Halkan oo ah degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud waxaa saakay si rasmi ah looga daafuray loogana dareeray doorashooyinka qof iyo codka ah ee guud ahaan maanta ka dhacaysa deegaanada Galmudug. Waxaa safar dheer ugu jira inay codkooda dhiibtaan boqolaal ka mid ah dadweynaha reer Balanballe oo isugu jira mas'uuliyiin iyo shacabba. Balanballe waxaa saakay laga codeynayaa ilaa 7 xarumood, kuwaasoo ka mid ah degmada Balanbale. Waxaa warbaahinta qaranka la hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta guddiga doorashooyinka u qaabilsan Balanballe, xildhibaano hore iyo sidoo kale musharaxiin ka tartamaya golaha deegaanka iyo golaha wakiilada.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ay taariikhdu tahay 30-kii bishii Juulaay 2026. Waa maalin aan taagannahay safafkii dheer ee doorashada. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan subaxa saakay aan daha furro doorashadii qof iyo cod ee degmada Balambal, dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan leeyahay shacabku si fiican ha ugu soo baxeen doorashada, codkooda ha dhiibteen, codkooda ha ku cilbixeen si degdega. Ilaa doorashada waxay soconaysaa 12-ka subaxnimo ilaa 12-ka maqribnimo. Wakhtigaa muhiimka ha ka faa'iidaysteen, xisbiyadu ha tartameen, doorasho degan oo aan musuq maasuq lahayn oo loo siman yahay oo xisbiyadu ku tartamaan insha Allah baan ka rajaynayna.
Waa Maxamed Cumar Ismaaciil oo ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka u qaabilsan degmada Balambal. Saaka doorashada way noo furmatay, way noo bilaabatay si nabad ah. Xisbiyadana wayna ka qayb galeen, madaxda degmada, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo ururada bulshada oo dhan. Si fiican bay u bilaabmatay.
Maanta waxaan halkaan u taagannahay, waxaan u taagannahay doorashadii isku sidkanayd ee degmada Balanbale. Waxaan u taagannahay in dadku codkooda dhiibto, si xor iyo xalaala u dhiibto. Waxaan maanta goobjoog u nahay ummaddeennii oo doorasho gelaysa, dadkeennii oo doorasho u socda, annaguna aan qayb ka nahay. Waxaan rajaynayaa si siman in doorashadii loo galo, si feera in loo galo, dadku inay u wada siman yihiin. Dhammaan intii xisbi ahay ka tartamaysay degmada Balanbal dhammaantoodba inay maanta codaynayaan, qof walba codkiisa uu dhiibanayo si xor iyo xalaala.
Runtii waan ku faraxsanahay maanta inaan qayb ka noqdo dadkaas halkaas ka codaynayo degmadan jooga. Dadkuna runtii waxay u heelan yihiin kulligooda dhan, xisbiyada kala duwan oo meesha isugu yimid, inay doorashada si fiican uga wada qayb qaataan. Dadkuna si fiican bay ugu soo baxeen, si nabadgelyo ay ku socotaa. Maaragtay ii sheeg, aad iyo aad baan u bogaadinaynay arrimahani. Waxay hadda dadka waxaa arkaysaa laba qof oo wada dhalatay oo laba xisbi ku kala jirto oo wada tartamaya. Meeshii awal reer hebel isku wada leeleyn jireen, hadda qof eed la'aan qof walba xisbigu ka tartamin, kii wax ka soo hela iyo kii wax ka soo waayaba saasay ku anfacaysahay. Marka waa horudhac fiican runtii oo doorashada qof iyo cod ah. Maaragtay ii sheeg, waana soo dhaweyna, waana bogaadinayna, aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Codbixin baan saaka u taagannahay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha deegaanka iyo golaha isteedka. Saaka meesha waxaan diyaar u nahay si degan oon qashqashaad iyo midna lahayn, dhib lahayn, oo aad u qurxan baa codbixintu u socotaa.
Haddaba waxaa si toosa idiinku soo gudbin doonaa qaabka ay u socoto doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee qof iyo codka ah ee maanta ka dhacaysa degmada Balanballe iyo guud ahaanba deegaanada Galmudug. Waa Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Jokar, warbaahinta qaranka, Balanballe.